Dunideena waxyaabaha ugu saamaynta badan waxaa ku jira sheekada ama qisada. Waa mid aynaan dareemin raadkeeda. Markan waxaynu ka hadlaynaa dalka koowaad ee dunida ugu dadka badan, dalka afaraad ee ugu ciidanka fiican dunida, dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, sidoo kale ahna dal awood nukliyeer leh. Balse awooddiisa ugu badan kama timaado midna kuwa aynu sheegnay. Waxay ka timaadaa sinimada ama filimaanta oo ah awood sheeko, falsafad iyo qiso ay kusoo gudbiso Indiya. Halka dhinaca kale taariikhda Indiya aanay midaysnayn, diin aanay ku midaysnayn, afafna aanay ku midaysnayn, balse haddana sinimadu dalka way midaysay. Marka waxaynu ka hadlaynaa awoodda dabacsan ama soft powerka filimaanta Indiyaanka. Waxaynu ka hadlaynaa taariikhda Indiya ee casriga ee filimaanta. Waxaynu isku dayeynaa inaynu fahmno soft powerka. Mar kale waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad.
The fact is that Bollywood is now taking a certain aspect of Indianness and Indian culture around the globe, not just to the Indian diaspora in the US or the UK, but to the screens of Arabs and Africans, of Senegalese and Syrians.
Si aynu u fahamno Indiya iyo sinimada iyo qaabkii taariikhda Indiya u midaysa sinimadu iyo waxyaabaha kale ku hareeraysa, waa inaynu fahmno marka koowaad awoodda dabacsan. Si aynu awoodda dabacsan iyo Bollywood iyo sinimadeedana u fahmno, waxaan waraysi kooban ka qaadnay Dr. Sumak Barida oo ku takhasusay, sidoo kale doctoratekiisana ka diyaariyay awoodda dabacsan ee Bollywood.
Sure. So, there are two kinds of powers in diplomacy. One is called hard power, where countries use coercion or military strength or financial strength to put pressure on other countries and other communities and cultures to follow their own ideologies. Then there is soft power, which is more about a non-cohesive, coercive way of showing dominance. For example, using culture, using food, using cinema to influence other communities and other countries to have a much more positive perception about a specific country.
Sida uu sheegay Dr. Sumak Barida, awoodda dabacsan hal abuurkeeda waxaa lahaa markii ugu horeysay ee qaab cilmiyeysan wax looga qoro Joseph Nye. Awoodda dabacsan waa awoodda uu dal uu ku leeyahay inuu dal kale ku saameeyo isagoon adeegsan wax awood ah ama xoog ama qasab ah, balse iyadoo la maraya habab soo jiidasho leh. Waxaa hababkaa loo mari karaa cuntada, waxaa loo mari karaa waxyaabaha madadaalada ah sida fanka, ciyaaraha iyo filmaantaba, ama isdhaafsiga ardayda oo arday kusoo baranayaan dal kale waxbarasho. Waxaa mararka qaarkood xataa la odhan karaa scholarshipyada jaamacadaha iyo duwalku bixiyaan waa qayb ka mid ah soft powerka. India sinimada ama filimaantu waxay markii ugu horeysay yimaadeen ama ay soo gaadheen 1896dii, iyadoo ay keeneen walaalaha Lumiere Brothers la odhan jiray ee Faransiiska ahaa. Waxay India kusoo bandhigeen filinkoodii loo yaqaanay The Miracle of the Century ama mucjisada qarniga. Wakhtigaas waxaa India lagu daawanayay muuqaalka 1 ruubi, waxaana galay filinka daawashadiisa qayb badan oo haldoorka ama dadyooga hodanka ee Indiya ka mid ahaa wakhtigaas. Wakhti yar kadib Indiyaanku waxay bilaabeen inay iyaguna isku dayaan inay filin soo saaraan. Filinkii ugu horeeyey ee Indiya ay soo saarta wuxuu ahaa 1913kii.
Right? I think it was sometime in late 1800s, right? And very soon after that, the cinema came to British India. Right there. Now, in 1913, the first Indian film called Raja Harishchandra was created by an Indian.
Sanadkaas waxay Indiya soo saartay filimka loo yaqaana Raja Harishchandra. Filimkii ugu horeeyey ee Indiyaan ah oo dheer ayuu noqonayaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in wakhtiga aanu lahayn filimku cod, sidoo kale uu ahaa filimku mid madow iyo cadaan ahaa. 1913kii sheekada filimka laftigeedu waa sheeka dhaqameed Indiyaanka ka timid. Isla filimkan waxaa markaba aynu arkaynaa Indiya laftigeedu in dhaqankeedii iyo habfikirkeediiba filimkeedii koowaad uu ka muuqdo, sheekada filimka, labiska filimka iyo wax waloo filimka ku hareereysan. Filimku ma uu noqon filim ka turjumaya dadyowgii Indiya gumaysanaya wakhtiga oo ahaa Britishka, balse wuxuu ka turjumayay sheeka dhaqameedka ay rumaysan yihiin oo diimaha ka yimid Indiya dhexdeeda ay soo gudbiyaan filimkoodii koowaadba. Wakhtiyada 1920kii, 30kii iyo 40kii, waxyaabaha Indiya sinimadeeda xoogga uga hadli jirta waxaa ka mid ah Miyiga, saboolnimada iyo sidoo kale sinaan li'ida. Bilowgaba Indiyaanka filmaantooda waxay diiradda saarayaan caqabadaha haysta bulshada Indiyaanka ah, waana mid markaba keenaysa in dadyowga Indiya gudaheeda jooga ay noqdaan waxay daawadaan. Waxay noqonaysaa markaba Indiya sinimadu mid midaysa, inkastoo uu dalku yahay dal ku kala qaybsan diintii, afkii iyo sidoo kale taariikhda, halka dhinaca kale Indiya laftigeeda wakhtiga oo ah British India ay isku hoos jiraan bulshooyin waaweyn. Balse sinimadu waxay noqotay mid u noqoto cod mideeya dadkaasoo dhan. Filimkii ugu horeeyey ay Indiya soo saarto ee cod lahna waxaa lasoo saaray 1931-kii, filimkaas oo la dhaho Alam Ara.
1930s, the first Indian talkies came into being, which was basically where people were talking with the movie called Alam Ara. And those movies were about the social injustice. They were like a lens for criticizing what was happening in society at that time. So a lot of movies were there which were talked about women empowerment, about unity and diversity, even though they were under the British rule. So
1947-dii British India ayaa xornimadeeda qaadatay, balse British India inkastoo xornimo ay qaadatay way kala go'aysaa, waxaanay noqonaysaa laba dal. Waxaa dhalanaysa dowladda Bakistan iyo sidoo kale India. Waqtigaa Bakistan waxaa ku hoos jira Bangaladesh oo iyaduna dal madax bannaan noqon doonta 1971-kii. Balse mid baa muhiim ah halkan in la fahmo: kala go'a iyo madax bannaanida India iyo Bakistan waxay ahayd mid dheef iyo dhibaato wada socota ah. Dheef bay lahayd oo labadii dal way madax bannaanaadeen. Dhib ayay lahayd oo kala go'a ama kala qaybinta dalku wuxuu ku dhisnaanayaa mid diimeed. India iyo Pakistan waxaa wakhtigaa lagu qiyaasayaa tiro dhan 12 milyan ilaa 18 milyan inta u dhaxaysa ay barakacayaan, waana kala gu'ii ugu weynaa ee taariikhda casriga ah ee dunida aynu hayno. Dhibaato iyo dheef wada socotay ahaay, balse waa mid u baahan in laga hadlo dhinacyo badan: India, Bakistan, kala go'ooda, dagaaladooda, Kashmiir waxa la isku hayo. Balse waa xalqad kale taasu. Imika waxaynu ka hadlaynaa sinimada India. Waqtigaas sinimada India ilaa laga soo gaadhayo kotomiyada dhexdeeda waxay qaadanaysaa door dhexdhexaad ah. Waxay weli haddaa ka hadlaysaa sinaanta, weli haddaa waxay ka hadlaysaa qaybo badan oo ay ka mid tahay miyiga, waana sababta keenaysa inaanay Indiya laftigeedu aanay keenin caabuq badan sinimadu. Sinimadu waxay qaadatay door aanay diimaha iyo kala go'a aanay awoodda saarin waqtigaa hore.
So yes, like as I said, before independence, the Indian movies still were about society and social injustice. Post-independence, of course, it was a young nation and it wanted to show its prominence to the world and also that the problems that the country was facing. So a lot of cinema that came talked about these things.
1957-dii India waxay soo saartaa filin ka mida filmaanteedii ugu cajiibsanaa ee taariikhda casriga ee Indiyaanku duubeen, oo ah Mother India ama Hooyada India. Waxay si aan toosayn uga hadlayaan dhibaatada India kala go'idda ay ka soo martay. Waxa ay ka hadlaysaa in dhibaatooyin badan dalku isagoo maray, haddana si wanaagga guud ee bulshada u jirto waxyaabo badan loo sameynayo, huritaan fara badan oo mar walba sacrifices ay dowladda laftigeedu ay samaynayso. Waana filim hooyo huritaan badan bulshada wanaageeda si ay loo gaadho u samaynaysa nafhurnimo badan. Filimkan wuxuu dhinaca kale Indiya usoo bandhigaya inay tahay mid nafhurnimo badan samaynaysa si bulshadu wanaag iyo wadajir loogu wada noolaado.
Like, for example, if you look at movies like Mother India, which was, I think, one of the first, like Awara and Mother India were one of the first global hits, if you can say that, India cinema that reached masses. If you look at movies like Mother India, Mother India was a film which actually showed, and it was a metaphor for what India stood. If you look at the story, it's a story of a strong mother who has to sacrifice her son who has gone astray. So she has two sons. One son is a younger son who is a rebel who goes and he joins the bandits to still fight against the social injustice. But the mother still takes the tough part, sacrificing her son. And that was also kind of a story of India at that time, that India was a young country. It was like a mother, but still it had that strong willpower to do the right thing.
Filimaanta qure lasoo saaray wakhtigaa kuma koobna Mother India.
Waqtigaa waxaa sidoo kale lasoo saaray filim la dhaho Sharee 420 oo 1955-kii lasoo saaray. Wuxuu ka hadlayaa habdhaqanka, wuxuu ka hadlayaa midnimada, wuxuu sidoo kale ka hadlayaa wadaniyada. Sidoo kale 1955-kii waxaa isagana lasoo bandhigay Pather Panchali. Pather Panchali wuxuu soo bandhigayaa miyiga India. Filimkaas aad ayaa loogu ammaanay ama sinimada caalamku u ammaantay habsoo saarka filim soo saar ee Indiyaanka. Marka dhinacan aad eegtid filimanta Mother India, marka laga tago saboolnimadii iyo arrimihii hore looga hadlayay bay ka hadlayaan, balse Mother India waxyaabaha ka duway filimaantaas oo dhan wuxuu ahaa nafurnimada India iyo sidoo kale kala go'a iyo dhibaatooyinkiisa India ay ku saamaysay ayuu filimkaas si dhammaystiran ama qurux badan usoo bandhigay. Inkastoo India ay qaadatay xornimada 1947-dii, balse in xuduudaha Indiya filmaanta Indiyaanka ay ka baxaan ama awoodda dabacsan Indiya ay ka baxdo xuduudaha Indiya ma ay qaadan waqti badan. 1954-kii ama 54-tii waxaa la sameeyey Film Festival of Moscow ama Moscow Film Festivalkeeda. Waxaa ka soo qayb galay Indiyaanka oo ku soo bandhigay filmaantoodii.
And also at that time, you see that because after independence, India had a very close relationship with the Soviet Union. So Soviet Union especially became a very big propaganda or like market for Indian films, because they loved the like the people in Russia actually loved that Indian movies showcase the same kind of sort of troubles, the same kind of problems that the people in Russia were facing.
Filmaanta ugu badan ee xooga ula dhaceen dadyowga Midooda Sofiyetina waxaa ka mid ah filimka Awaare, iyagoo sidoo kale heesta filimka ku jirta ee Awaare Awaare ee Raj Kapoor qaadayo ay xoog caan uga noqotay gudaha Midooda Sofiyeeti. Waqtiyada wuxuu Midooda Sofiyeeti ku haystay wax u dhow in suuqa uu keligii ay haystaan filimaanta Indiyaanka ah oo aan dibadda aanay ka warwareynin suuqyo dibadda ka yimaada oo ka mid yahay kuwa Maraykanka oo ka dhaqaala badnaa kuwa Indiyaanka aanay jirin. Sababaha ugu muhiimsan ee Midooda Sofiyeeti u ogolaaday filimaantan Indiyaanka qayb weyn waxaa ka ah qodobada ama eriyooyinka ay awoodda saarayaan filimaantaas inay kofargareeyaan ama ay filin laga matalo, oo qayb ka tahay sinaanta, qayb ay ka mid tahay cadaaladda, sidoo kale ay ka hadlaan qoyska. Waa arrimo muhiim u ahaa Midooda Sofiyeeti una u arkayey arrimo u qalma in laga hadlo, waana sababta keentay in filmaan badan oo Indiyaan ah lagu soo bandhigo gudaha tiyaatarada Midooda Sofiyeeti.
Somewhere that when Raj Kapoor had and Nargis had gone to Russia after the movie Awara, they were in a car. They came out and their car was actually carried by people on their backs to the hotel. They were so much in love with Raj Kapoor and Nargis.
Intay u dhexaysay 1954-tii ilaa 91-kii waxaa tiyaatarada Midooda Sofiyeeti lagu soo bandhigay 200 oo filin, halka 41 filin oo qura oo Maraykan ah lagu soo bandhigay. Inkastoo Indiya filmaanteedii ay sidaa u waday qaabkaana loo soo bandhigayey, balse horumarkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1970-yadii, casrigaas loo yaqaano The Angry Young Man. The Angry Young Man waxaan ku turjumay anugu casriga wiilka xanaaqsan, balse waa turjumid aynu dib uga noqon karno ama aynu eegi karno. Casrigan waxaa filmaanta soo galay Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan uu ka duwanaa actor wal ama xidig wal oo sinimada India ay hore usoo bandhigtay. Waxa uu ku soo galay filmaan ay ka mid yihiin Sholay iyo Zanjeer. Filmaantan wuxuu badankooda la dagaalamaya musuq maasuqa. Waa qodob ka mid ah qodobadii aanay xoog aanay hore uga hadlin sinimada India. Filim walba wuxuu kusoo bandhigaya isagoo xanaaqsan, waxaanu diidaya waxa u eg cadaalad bulsheed. Waqtiyada wiilka cadhaysan ama wiilka xanaaqsan ama The Angry Young Man, filmaanta Indiyaanka waxay soo gaadheen Africa, gooba ay ka mid tahay Nigeria, halka sidoo kale ay soo gaadhay dhulal ay ka mid tahay Masar ama Egypt, wakhtigaas oo Bariga Dhexe ah. Wakhtigaa waxaa la dhahaa wakhtigii ugu muhiimsanaa ee fiditaanka ama faafitaanka ay dhacay filmaanta Indiyaanka ah.
Era of Amitabh Bachchan at that time was the era of angry young man. So angry young man who was angry towards the disproportion of wealth, angry towards how the society was treating the rich and poor. And that was the theme of those movies. And a lot of people, not only in India, but in diaspora and other parts, like in Russia also, they connected to that anger.
1970-meeyadii sidoo kale Amitabh Bachchan oo qura kuma koobna wacdaraha dhacay, balse dhinaca kale waxaa ku jira waxaa loo yaqaano masala film. Masala film, masala waxa weeyaan erey Hindiga ku jira ama af Hindiga ku jira. Waa erey macnihiisu yahay wax walba in laysku daro. Waxaanu ka yimid cuntada. Cuntada Indiyaanka waxay haystaan xawaashyo badan oo dalkooda badanaa lagu beero. Waxaa ka jirta cunto loo yaqaano masala, tikka masala oo kale ama cuntooyinka kale kala duwan. Waxaa la isku wada daraya xawaashyadoo dhan. So filimka 70-meeyadii waxaa la sameeyey in la isku wada daro wuxuu ka koobnaan karo oo dhan. Qayb ay ka tahay heesaha, qayb ay ka mid tahay jaasku uu ka mid yahay, dagaalku sidoo kale uu ka mid yahay, riwaayadii iyo qosolku. Masala waa ereygaas yimid 1970-meeyadii. Filimaan badan oo noocaas ahna waa lasoo saaray 1970-meeyadii oo dagaalka, sheekada qosolka leh, jaaska iyo sidoo kale heestuba ay hal filim kusoo wada ururayso. Waana masala film waxa loo yaqaano oo 1970-meeyadii ay xoog u adeegsadeen filmaanta Indiyaanka. Inkastoo filmaanta Indiyaanka mar walba uu ku jiray heesuhu, balse qaabkan masalada ah ee wax walbaaba iswada dhex yaalaan ugumuu jirin wixii ka horreeyay 1970-meeyadii. 1970-meeyadii dhinaca kale waxay India ama sinimada India soo saartay filimaan uu ka mid yahay Kabhi Kabhi oo 1976-dii lasoo saaray. Filimkan wuxuu isku daray qiyam akhlaaqeed iyo jacaylka, waana filin qaab qurux badan usoo bandhigay, keenayna sidoo kale box office fiican gudaha India. Dhinaca kale 1977-dii ay India filimaanteeda soo bandhigtay filimka la dhaho Amar Akbar Anthony. Markaad u fiirsatid magaca filimka, waa saddex magac: Amar oo ah magaca muslimiintu la baxaan, Akbar oo magac Hinduugu la baxaan, iyo Antony oo ah magac Kristan ah. Waa saddex walaala oo la koray saddex diimood oo kala duwan. Filimkan wuxuu si rasmiya u abaarayaa mid ka mid ah caqabadaha Indiya ka haysata diimaha badan oo ah wada noolaanshaha. In walaalo ay kala diima noqon karaan waa mid cajiib ah, balse dee filimka waxay kusoo bandhigayaan in wada noolaansha loo baahan yahay. Waana philosophy qurux badan in filmaanta Indiyaanka ay ka hadlayaan midnimo diimeed oo gudaha Indiya, mar haddii dalkii uu yahay dal diimo badan ay ku wada nool yihiin wana sidoo kale wada leeyihiin. 1980-yadii filmaanta Indiya soo saarta waxay ahaayeen qaar la mid ah kuwii hore, ka hadlaya sinaanta, ka hadlaya midnimada bulsheed, ka hadlaya musuq maasuqa, ka hadlaya sidoo kale qoyska oo xoog Indiya mar walba uga hadlaysa filmaantooda. Balse 1982-kii waxaa lasoo saaray filimka la dhaho Disco Dancer. Disco Dancer waa filimaanta ugu muhiimsan ee keenay sidoo kale Indiyaanka filimaantooda inuu dunida ku faafo. Wuxuu ku faafay duwal ay ka mid tahay Nigeria iyo sidoo kale Midowga Sovieti.
Actually, if you ask me, one of the most popular Indian actors abroad, even more popular than Amitabh Bachchan and Shah Rukh Khan, is actually Mithun Chakrabarti. And Mithun Chakrabarti's film Disco Dancer was a massive, massive global hit. And if you go to like, if you meet, like, I have met so many Russians or people from the Soviet Union bloc, the older generation people, whenever they see that I am an Indian, they would come and they would start singing songs from Disco Dancer, like Jimmy, Jimmy, Aja, Aja, all those songs.
Jimmy, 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 Aja, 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 Jimmy, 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 Aja, Aja, Aja.
Filimka wuxuu ka hadlaya wiil dhalinyara oo saboolnimo ka baxaya si luu noqonaya nin xidig ah oo jaasnimada xidig ku ah. Filimkan markaad eegtid qisaha, maaha qisooyinkii ay hore uga hadli jirtay India sinimadeedu, halka dhinaca kale la odhan karo India wuxuu u diyaarinaya casri cusub oo filimaanta ah, waana casriga imanaya 1990-meeyadii. 1990-meeyadii, si aynu u yar fahamnay iyadana qodob kale muhiim ah. Indiyaanka 70-kii, 80-kii iyo 90-ka horaantiisi waxaa batay dadyowga qurba joogta ee Indiya dibaddeeda ku nool. Waxaa sidoo kale batay dadyow Indiya aan ku dhalanin oo ku dhashay dhulal ay ka mid yihiin galbeedka Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Indiya filmaanteedu waxay u baahnaadeen ama u baahnaayeen in dadyowga dibadda jooga ee Indiyaanka ah ama suuqa dalka dibaddiisa ah inay ka fikiraan filmaan ay usoo bandhigaan, ayna ka baxaan filmaantan mar walba ka hadlaya ama ku sax ah gudaha Indiya. 1990-kii dhinaca kale waxaa dhacay burburkii Midooda Sovieti. Burburka Midowga Sovieti waa inagii sheegnay. Indiya intii u dhexaysay 54-tii ilaa la imanayo 91-kii waxay kusoo bandhigtay gudaha tiyaatarada Midooda Sovieti 200 oo filin, halka Maraykanku uu haystay 40 filin oo qura. Balse marka uu soo galo filimaanta Maraykanka suuqa Midooda Sovieti, filimaanta Maraykanku way ka dhaqaale badan yihiin filimaanta Bollywood. Sidoo kale way ka faafitaan fiican yihiin dhinaca shirkadaha faafinaya ee u qaybinaya tiyaatarada. Waxay keenaysaa filimaanta Indiyaanka ah inay la tartami karin filimaanta Maraykanka ah. Waxay mar kale keentay in Shirkadaha filimaanta sameeya Indiyaanka dib ay u eegaan qisooyinkan ay ka sameynayaan filmaanta, sababta iminka waxay u baahan yihiin dunida dadka ku nool oo dhan inay filim ka iibiyaan. Maraykanku siduu filmaanta uga iibiyo dunida oo dhan.
What happened in 1989, perestroika happened, Russia, the Soviet Union broke down and became Russia. And in the monopoly that Indian cinema industry had of sending their movies and getting distributed easily in the Russian market, that kind of vanished because with advent of the breakup of Russia, Hollywood entered into it, and young Russians, they liked more of this. They had big budgets, bigger money to distribute the films. So India kind of lost the footings over there.
Qodob kaloo muhiima oo sagaashameeyadii isaguna saameeyey filmaanta Indiyaanka qaabka loo soo saarayo waa gudaha Indiya, oo dowladda Indiya waxay samaysay waqtigaa waxaa loo yaqaano liberalization oo dhaqaalaha xoog u furfurtay. Taas waxay keentay in dhaqaale fara badan gudaha Indiya soo galo, halka dhinaca kale ay keentay in sinimadii Indiya qaabka wax u samaynaysa iyadana wax badan iska bedelo.
1990s, India itself underwent globalization and markets opened in India, and a lot of Indians were got introduced to world media. Cable channels came into place. MTV came, Star Movies came. So there was a lot of this exposure to this global cinema, global media, and that changed the taste, not only for Indians, but also the young Indian filmmakers who were coming up. They also kind of wanted to kind of connect more. And also because of this globalization, a lot of this Indians saw big market abroad among the diaspora.
Filmaantii ugu horeeyey ee xoog u guuleysta waqtigaa kadib ee dunidoo dhanna ku guuleysta waxaa ka mid ah Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filimkan oo lasoo saaray 1995-kii weli hadda wuxuu ka hadlaya qodobadii aynu naqaanay ee Indiya ka hadli jirtay: qoyska, midnimada, dhaqanka, oo qodobadii ay Indiya weligeedba ka hadli jirtay, balse in yar bay yara duuday qisada iyo goobuhu ka dhacayo. Filimku wuxuu ka dhacayaa qayb ka mida UK, qayb kale waxay ka dhacaysaa Switzerland, qayb kaloo badanna waxay ka dhacaysaa gudaha Indiya. Filimku wuxuu isku xidhayaa qodob xoog muhiim u ah waqtiga Indiyaanka qurba joogta ah, oo ah caruurtii qurbaha ku dhalatay Indiya qaabkay u arkaan waa mid. Sidoo kale dhaqan caruurta qurbaha ku dhalatay haysatay oo ah guurka la qorsheeyey ee eheladu isa siiyaan caruurta waa qodob kale oo filimkaas uu ka hadlayo. Filimka waxaa matalaya Shah Rukh Khan, sidoo kale waxaa actorad ka ah Kajol. Filimku wuxuu keenay inuu xoog u guuleysto gudaha Indiya iyo dibaddana, waana filmaantii ugu muhiimsanaa ee keenay Indiya inay qaybo fara badan ay dunida gaadho. Qodobkan waxaa si fiican isaguna inoogu faahfaahinaya Doctor Sumak Barida.
And the movies like Kuch Kuch Hota Hai, Dilwale Dulhania Le Jayenge, they were actually predominantly targeted at that market. Of course, they were loved by Indians, a lot of young Indians also, but also it became, they were much more like sanitized Indian version, like clean India, like very, very, like very modern India with cafeterias, with hip hop and all those things were part of it.
पूरी जिंदगी एक ऐसे आदमी के साथ गुजार दोगी जिसे तुम जानती नहीं हो, कभी मिली नहीं हो, जो तुम्हारे लिए बिल्कुल अजनबी है।
हमारी तरफ ऐसा ही होता है।
और तुम इस फैसले से खुश हो।
Balse sagaashameeyadii waxyaabaha yara bedelmay filmaanta Indiyaanka waxaa kamid ah in dhaqaale ka badan kuwii hore lagu bixinayay, dhowr daloo kala duwan la tegi karayay. Filmaanta waxay keeneen in filmaan kuwii disco dancer oo kale u eeg oo jazz badan uu ku jira sidoo kale ay waqtigaa ay filmaanta Indiyaanka ay soo saaraan. Mid ka mid a filmaanta waqtigaa lasoo saaray ee isagana xoog u guuleysay waxaa ka mid ah Dil To Pagal Hai oo uu soo saaray Shah Rukh Khan iyo actaro kaloo iyagana caan ah oo Indiyaan ah la matalayeen, halka sidoo kale lasoo saaray Andaz Apna Apna isla waqtigaas, halka isla sanadadaa lasoo saaray Hum Aapke Hain Koun iyo sidoo kale Ishq. Mid walba filmaanta ka mid ah uu ka duwanaa filmaantii hore Indiya dhaqaale ahaan, qisada qaabka loo soo bandhigayay iyo sidoo kale in intee leg jazz-ka iyo heestu ay ka qaadanaysaa filmaanta. Filmaanta waqtiyadaa lasoo saaray sagaashamid waa filmaanta ugu badan ee caanka ay noqdeen heesahoodu marka la garab dhigo kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba.
So if you look at its prominence across the world, especially in African countries, for example, whether it's in Nigeria or other parts, Mozambique, you will see that Indian songs were very popular. They were very important medium of cultural distribution.
So a lot of Indian songs were, if I think also maybe in Somalia also, if I'm not wrong, a lot of Indian songs have been, the tunes have been used with local instruments to be played and with their own lyrics, but the tunes have been used that became popular. So Indian songs also played a very big role in as a soft power, along with the Indian films.
2000 kadib India filim samaynteedu way isbedeshay, filimaan kala duwanna waa la soo saaray. Filmaantaa qayb waxaa ka ah Lagaan. Lagaan waa filin laga matalaya nin reer miyi ah oo la ciyaaraya ciyaarta cricketka ee mulkiilayaashiisii ama masterskiisii, kadibna ka badinaya. Filimkan sinimada India waxay dhaliilaysaa gumaysiga. Filimkan wuxuu u sharaxmay jawaa'is fara badan oo kala duwan. Filimaanta kale isla wakhtiga ay India soo saartay 2000 kadib waxaa qayb ka ah My Name Is Khan, oo ah filim xagjirnimada ka hadlaya iyo in aanay dadyooga muslimiinta oo dhan aanay ahayn dadyow xagjir ah, oo My Name Is Khan ayaa qayb ka ah. Filimaanta kale wakhtiga iyadana lasoo saaray iyagana muhiimka ah ee guulaystay ee cajiibkana waxaa ka mid ah filimka Three Idiots, oo nidaamka waxbarasho ee India ama qaybo badan oo India ah isaguna dhaliilaya. Sidoo kale waxaa isagana lasoo saaray filimkii Mohabbatein, oo isaguna filim jacayl ah, halka dhinaca kale isaguna isla nidaamka waxbarasho iyo ku adadkaanta dhaqanka oo uu filimka matalaya Amitabh Bachchan iyo Shahrukh Khan isagana la dhaliilayo.
परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन, ये इस गुरुकुल के तीन स्तंभ हैं।
Waqtiyada 90-meeyadii iyo 2000 horaantiisaba waxaa xoog u qabsaday filimaanta ama sinimada India Shahrukh Khan. Shahrukh Khan iyo aktaradii kale waqtigaa iyaguna kacay waxay keeneen in sinimada India ay noqoto sinima dunidoo dhan laga daawado, New York ilaa Bombay ay isku xidhanto, India sinimadeeduna noqoto sinima xoog loo daawado. Horaantii 2000 iyo dhammaadkii 90-meeyadii waxaa kor u kacay shirkadaha caalamiga ah in India ama sinimada India ay dhex marsadaan xaysiisyo, lacag badanna halkaa ay uga soo xarooto shirkadda. Sidoo kale 2001-dii isla Amiir Khan iyo agtaro kale waxay soo bandhigayaan film kale oo isagana la Dil Chahta Hai. Dil Chahta Hai waa filim saddex saaxiibo oo noloshu midba dhinac dhigayso, soona wajahaya caqabadaha casriga ee Indiyaanka casriga ee horumaray ee dhaqaalaha haysta wajahayaan, oo ka mid tahay in midba dal u guuro. Qaabkay u wajahayaan saaxiibadani caqabadan kala fogaanta, mana guulaysan doonta saaxiibtinimadoodu? Filimku waa qodob yara cajiib ah markaan India aynu eegayno taariikhdeedii hore, because of qoyska iyo arrimaha midnimada iyo musuq maasuqay ka hadlaysa, balse imika waxay ka hadlaysaa arrimo ay ka mid tahay saaxiibka, halka Lagaan oo kalena lagaga hadlayay gumaysiga, ileen si aan caddayn loo dhaliilayay gumaysiga, balse iminkana waxaa laga hadlayaa casriyowga iyo dhibaatooyinka uu keenayo India iyo dunida kaleba. Mar haddaynu fahamnay qaabka in ay isku yar badbedelaysa sheekadii iyo wax walbaaba, dhinac waxaynaan yara xusin India laftigeeda isbedel weyn ba waqtigaa gudaheeda ka socday. Waxaynu tilmaamnay liberalizationkii dhaqaale ee gudaha India ka dhacay horaantii 90-meeyad, balse qodob xoog u bedelay sinimada India ayaa dhacay 1998, oo ah in India si rasmi ah u noqotay dal haysta nuclear. India waxay bilowday helitaanka ama tijaabooyinkeedii ugu horreeyey nuclear 1974. Muddooyinkii u dhexeeyey 74-tii ilaa 98-dii India waxay ku andacoonaysa inay haysato tamar nuclear, balse aanay haysan awoodda nuclear ee gantaaleed. 98-dii waxay si rasmiya dowladda India ugu dhawaaqday inay haysato awoodda nuclear. Wakhtigaa cunaqabatayn ayay duwal uu ka mid yahay Maraykanku saaray India, balse sinimada India saameyn ayay ku keentay. Waxay wakhtigaa bilowday sinimada India wakhti yar kadibba inay soo bandhigto filimaan Indiana oo qarannimada ama patriotic ah, sidoo kale kor u qaadaya dalnimada. Filmaanta sidoo kale soo bandhigay in India iyo awooddeeda military, sidoo kalena ka hadlay kalago'ii 1947-dii waxaa ka mid ah Daar. Filimkan wuxuu ka dhigayaa Bakistan mid xun, waxaana qisadu ku base garaysantay qisadii 1947-dii oo ah labada dal markii ay kala go'een ee xornimadoodana qaateen. Wuxuu ka dhigayaa Bakistan inay yihiin dad xun, waxaan u matelayaa dadyo xunxun inay yihiin. Filimka waxaa matalaya Sunil Dutt oo ku matalaya Sikh, halka Amisha Patel iyadu ay ku matalaysa muslimad, oo iyadu ay tahay muslimad Bakistan dhex joogta. Bakistan buu tegayaa, Bakistan buu kasoo qaadanaya. Waa sheeko dheer, laakiin filimku wuxuu ka dhigayaa dad xun Bakistaaniyiinta. Waqti yar kadibna isla India waxay soo bandhigaysaa filim kale oo loo yaqaano Lok Kargil. Isla filimkan cadowgu waa Bakistan, waxaana filimkan soo bandhigaysaa India awoodeeda military.
Iyadoo filimka matalaysa. Filmaantani waa filmaan kor u qaadaya qarannimada, waa filmaan loogu talagalay gudaha Indiya jumhuurka daawanaya inay arkaan Indiya in intee leeg bay fiican tahay iyo sidoo kale in intee leeg ayay xun tahay Bakistan. Waa awood dabacsan oo qofka daawanaya aanu si cad u dareemayn, balse haddana aragtida sidii loo dhex mariyey in Lagaan oo kale gumaysigu xun yahay, iminkana ayr waa la dhex marinaya in Bakistan ay xun tahay. Waxaa iyadana muhiim ah, 2004-tii ilaa 2014-kii xukunka dalka waxaa qabtay xisbiga UPA loo yaqaano. Xisbiga waxaa ra-iisul wasaarihiisa ahaa Manmohan Singh. Manmohan Singh iyo UPA xukunkooda wuxuu siinayaa India furfurnaan ay ka hadli karaan qodobaday doonaan. Xuqbadan ama casrigan furfurnaanta ee filmaanta Indiyaanka waa xuqbad ay keenayso qodobo xasaasi ah inay filmaanta Indiyaanka ay xoog uga hadlaan. Qodobadaa waxaa ka mid ah Bakistan qaabka loo arkay. Isla xuqbadan waa xuqbad sinimada Indiya loo ogolaanayo gudaha Bakistan inay ka dhex baxdo. Laga bilaabo 1965-kii ma ay jirin wax filmaan Indiyaan ah oo gudaha Bakistan oo dowladdu si sharci ah u ogolay, balse kuwa gala waxay ku galayeen kontraband. 2006-dii dowladda Bakistan waxay ogolaanaysaa filmaanta qaarkood in lagu soo bandhigi karo gudaha Bakistan. Filmaanta waqtigaa lasoo bandhigay ee buuqa badan ama si qurux badan awoodda soft powerka India kor u qaaday, sidoo kale isweydiin layska weydiiyey dowladdu maxay u ogolaanaysaa waxyaabahan, waxaa ka mid ah Veer Zara. Veer Zara waa askari Indiyaan ah oo ciidamada cirka Indiya ka tirsan oo jeclaanaya gabadh Bakistaaniyad ah oo family hodan ah, sidoo kale xukunka Bakistan saameyn ku leh kasoo jeeda. Wuxuu caawinayaa gabadhan oo joogta gudaha India. Waxay tegaysaa kadibna gudaha Bakistan. Kadibna gudaha Bakistan marka uu geeyo, wuxuu wajahayaa xadhig, waxaana la xidhayaa muddo isagoo bilaa xukun ugu jiraya jeelasha. Filimku wuxuu si aan caddayn u dhaliilaya nidaamka xukun ee Bakistan, balse dhinaca guud filimku wuxuu ka hadlayaa caqabad guud oo labada dalba wajahaysa, oo ah inaanay dadkii si rasmi aan iskugu socon karin. Mar wal oo uu galo gudaha Bakistan iyo gudaha India nin xilka haya ama askari ka ah labada dal midkood inuu wajahaya mar walba xadhig iyo wixii lamid ah.
लेकिन कभी भी कहीं भी एक दोस्त की जरूरत पड़े तो याद रखिएगा कि शरद पवार एक ऐसा शख्स है जो आपके लिए अपनी जान भी दे देगा।
Tilmaanta kale isla waqtigaa lasoo saaray waxaa kamid ah Main Hoon Na oo isagana soo saaray mar kale Shah Rukh Khan. Filimkan waxay Indiya wajahaysaa xagjir, balse xagjirku wuxuu ka imanayaa markan gudaha Indiya, wuxuu ka imanayaa saraakiil iyo ciidan hore oo Indiya ciidankeeda ka tirsanaa oo markan dowladda iyo siyaasaddeeda kasoo horjeeda, khatarna galanaya nolosha dadyowga Indiyaanka. Waxa ay ku andacoonayaan xagjirkaasu inaan la isdhaafsan maxaabiista, balse Indiya waxay ogolaanaysaa maxaabiista Bakistan iyo Indiya inay isweydaarsadaan iyadoo nolosha dadkeedu khatar ku jira. Filimkan inkastoo dhinaca uu inaga tusaya in intee leeg bay Indiya marar badan ay diyaar u tahay nabadda, oo ah soft power aynaan dad badan aanay dareemin ama si cadaalad filimka u dareemin, haddana wax lala yaabo waxa ah in Indiya dowladdu ogolaatay in xagjir uu noqon karo askari Indiyaan ah, oo ah heer aan markii hore aan lagu fikiri karin in India laftigeedu ay ogolaanayso in film noocaasa lasoo bandhigo. Filmaanta kale ina tusaya in taariikhda India ay tahay taariikh complicated ah iyo qaabka Indiyaanku iyagu laftigoodu isku arkaan ay tahay mid yaraa adag in si rasmiya loo qeexa, waxaa ka mid ah My Name is Khan. 2009-kii lasoo bandhigay. Wuxuu soo bandhigaa nin Indiyaan ah oo ku nool gudaha Maraykanka. Dhacdooyinkii 2001-dii ee Twin Towerska kadib wuxuu wajahayaa xagjirnimo, wuxuu wajahayaa caburin iyo takoor. Filimkan wuxuu ka hadlayaa qaabka aanay muslimiinto dhan aanay u ahayn dadyow xagjir ah ama argagixiso ah. Filimkan wuxuu mar walba ku celcelinayaa "My name is Khan and I'm not a terrorist."
What is that? You know where Osama is.
Oh, no. This is not my message, Sejo. No.
What is your message, Mr. Khan?
I have to say to him, my name is Khan, and I'm not a terrorist.
Khan waa magac ka mid ah magacyada muslimiinta India, Bakistan iyo Bangaladesh ay la baxaan. Si kale, India waxay safiir u ahayd dadyooga muslimiinta ah ee Bangaaliga, Indiyaanka iyo Bakistaaniga dunida kalena safiir uga ahayd oo lahaayeen dhammaantay ma nihin argagixiso. Inkastoo weli hadda su-aashu ay imanaysa yaa markaa argagixiso ah oo dhinac usoo yar riixayso, laga yaabaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe, balse filimkan wuxuu keenay guulo fara badan oo lacageed iyo sidoo kale awood dabacsanba wax lagu tilmaami karo. Wuxuu guulo ka soo xareeyey dhulalka Maraykanka, UK iyo Germany iyo sidoo kale dhulal kale oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe.
Balse taariikhda Indiya ee adagta in si cad loo qeexaa, wuxuu gudaha Indiya filimkani ka wajahay cawaaqib badan. Dadyo badan waxay ku doodeen in Shahrukh Khan uu doodaya Bakistan mar haddii uu muslimnimada iyo arrimahan uu ka hadlayo, loona tarxiilo dhinacaas iyo Bakistan. Dadyo fara badan waxay soo jeediyeen in filimka la carqaladeeyo, sidoo kale filimkan aan laga qaybgelin oon la daawan. Dowladdu waxay duldhigtay filimkan si uu u dhaco qaab fiican, ugu yaraan soo bandhigidiisa hore ciidamo fara badan. Filimkan gudaha Indiya wuxuu wajahay cawaaqib badan, waxaanu ku mutaystay dhaliilo fara badan Shahrukh Khan, balse dalka dibaddiisa wuxuu noqday filim xoog u guuleysta. Filmaanta kale iyagana cajiibka ah ee isla waqtigaa lasoo bandhiga waxaa ka mid ah Jodha Akbar. Filimkan dhinac kale wuxuuna tusaya qaabka taariikhda Indiya ay u tahay taariikh yara adag. Taariikhdu waxa weeyaan Jodha oo ah boqor maquul ah. Taariikhda maquulka ee Indiya waa taariikh kala duwan. Qaybaha qaarkood maquulka iyo muslimku wuxuu ku yimid qaab nabdoon, qaybaha qaarkoodna wuxuu ku tegay faafitaan jihaad ama seef ah. Haddaba boqor Jodha oo ah boqor maquul ah ayaa la siinayaa, ama boqor Barmal wuxuu siinayaa inantiisa. Boqor Barmal wuxuu haystaa boqortooyo ka yar boqortooyadu haysta Jodha, waxaanu ku odhanayaa boqortooyadeeda ilaali. Boqorka la siiyey inantu waa boqor muslima, boqorka inanta bixiyeyna waa inan Hinduu ah. Taariikhda Indiyana Hinduugu aad bay ugu awood badan yihiin, ama gudaha dalka Indiya oo boqoleyda ugu badan dalku waa Hindu. Taariikhdan waxay u arkaan dadyo badan oo Hindiyaan ah inay tahay taariikh been ah. Filimkanna waa la dhaliilaya, waxaana la odhanayaa taariikhdani maaha taariikh jirtaba. Culammada taariikhda qaarkood dhahaan waxay dhacday 1600, balse dadyo badan oo kalena waxay dhahaan taariikh jirta maaha. Filimku wuxuu ka hadlayaa qaabka ay boqorka iyo boqoradiisu isku jeclaanayaan, qaabka wakhtiga ay wajahayaan waxyaabo fara badan, iyo sidoo kale qaabka muslimka iyo hinduugu u wada noolaan karaan. Waa arrin Indiyada imika jirta looga baahan yahay dhinacyo badan inay sameeyaan, balse waxa uu wajahay dhaliilo fara badan. Qaybo ka mida gobollada dalkuna waxay diideen filimka in lagu soo bandhigo gudaha Indiya, ilaa ay keentay filimkan in laysla galay maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee dalka Indiyana ay ku dooday in sinimadu aanay u baahnayn inay ka samayso qiso waaqic ah oo jirta marka horeba. Marka haddii sheekadan la leeyaba waa khuraafaad, maxaa diidaya xataa in la baahiyo? Ugu dambeynta maxkamadda sare waxay ku amartay dhammaan gobollada dalka Indiya in filimkan loo furo shaashadaha, waxaanu ka soo galay shaashadaha. Dalal badan ayuu filimkani ku guuleystay oo ay ka mid tahay United Arab Emirates ama Imaaraadka. Waxaanu ahaa wakhtiyo badan filimka koowaad ee loogu daawashada badan yahay gudaha Imaaraadka. Mar kale wuxuu ina tusayaa qaabka sinimada Indiya iyo taariikhda Indiya isku noqnoqonaysa, isagoo gudaha Indiya buuq badani ka jira, haddana dibadda uu keenayo mid guulo fara badan iyo dhaqaalaba oo ah. 2004 ilaa 2014, inkastoo uu casrigaas ahaa casri furfurnaan iyo ogolaansho afkaar fara badan, balse filimaantoo dhan may ahayn filimaan ka turjumaya qaar furfurnaan ah. Mararka qaarkood aragtidii ahayd in Bakistan tahay cadow iyo in xagjirku mar walba yahay mid ka imanaya Bakistan way ku jireen filmaanta qaarkood. Filmaantan xusi karna waxaa ka mid ah filimka Fanaa ee 2006dii uu soo bandhigay Amiir Khan. Balse dhinaca kale casrigaas ama wakhtigaas uu ka xurriyad badnaa filmaanta kale. Filmaanta kale isla wakhtigaa lasoo bandhigay iyagana muhiimka ah ee xoogga sinimada Indiya iyo soft powerkeeda kor u qaada waxaa ka mid ah Swades oo uu matelay Shahrukh Khan. Filimkan wuxuu ka hadlayaa beeraleyda, wuxuu ka hadlayaa qaybo fara badan nolosha Indiya gudaheeda ka jirta iyo qaabka nin scientist ah oo u shaqeeya NASA intuu dalkii yimaado uu tuuladiisii u samaynayo light. Filimkaas waa filmaanta ugu guuleysiga badan ee Indiya ay matashay, jawaa'is badanna dhinacyo badan buu uga guuleystay. Isla waqtigaana filimka waa la matalay. Filmaanta kale isagana muhiimka waxaa ka mid ah Chak De India oo Shahrukh Khan matalay. Filimkan waa coach muslim ah oo hore u ciyaari jiray ciyaarta cricketka, ciyaartan oo badana xoog looga daawado gudaha India, Pakistan, South Africa, Britain, meelahaas. Ciyaartan wuxuu soo bandhigayaa in uu tababarayo isagoo muslim ah hablo. Waa laba arrimood oo aad aan Indiya xoog filmaanta uga matali jirin, oo ah dumarku inay cricketka ciyaaraan, sidoo kale nin muslim ah inuu tababaro kooxda qaranka ee Indiya. Ugu dambeynta uu wajahaya dhaliilo fara badan, balse ugu dambeynta u guuleysanaya xulka qaranka Indiya ciyaarta World Cupka ama ciyaarta ugu sareysa ee cricketka lagu guuleysto, kana badinaya Pakistan. Filimkan dhinacyo badan wuxuu taabanayaa arrimo aanay filmaanta Indiyaanka aanay hore uga hadlin, oo ah muslimka iyo sidoo kale cricketka oo dumarku ciyaarayaan.
Women's team का रजिस्ट्रेशन यही हो रहा है?
Indian national women's team का रजिस्ट्रेशन हो चुका है।
Bloody hell. I'm Preeti Sabharwal.
Bloody hell, Preeti Sabharwal. You're very late. Try next year.
Filim kale isagana muhiim ah, inkastoo laga baxaya casrigii 2014-kii oo ah filimka lasoo saaray 2016, Dangal.
Dangal waxaa matalaya Amiir Khan. Waxaan u tababarayaa musaaraco xoog looga ciyaaro gudaha Indiya, Aasiya hablihiisa. Waa mid kale oo ah arrimahani xoog uga hadlin filimanta Indiyaanka oo ah dumarka iyo inay samayn karaan ciyaarahan. Filimkaas Dangal wuxuu guulo fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ama box officeka ka soo xareeyay gudaha China. Mar kale waxaan arkaynaa filimaanta Indiyaanka ahi in marar badan gudaha Indiya dhaqaalaha kasoo xareey uu ka badnaan kara dibaddu. Filimkan dhaqaaluhu kasoo xareeyay China ayaa ka badnaa dhaqaaluhu kasoo xareeyay gudaha India. Waxaana halkaa ka cad soft powerka India heerku marayo ilaa China, Maraykanka, Germany, South Africa, Nigeria iyo Egypt, meel walba inuu gelayo. Filmaanta kale muhiimka intayna xuqbadda 14-kii ilaa 2004-tii ahayd aynaan ka bixin waxa weeyaan Bharadwaj Haider oo laga matalayo 1990-kii Kashmiir iyo siday tahay. Filimkan wuxuu soo bandhigayaa dadyowga Kashmiir ku nool noloshoodu qaabkay u adag tahay, welibana kuwa ku nool qeybta dalka Indiya ay haysato. Wuxuu soo bandhigayaa caqabadaha, waxay soo bandhigayaa cunaqabataynta, wuxuu soo bandhigayaa sidoo kale qaabka ciidanka Indiya ay ula dhaqmaan dadyowga ku nool gobolka. Filimkan dadyow fara badan way dhaliileen, balse dowladdu way sii daysay. Waxaa markii ugu horeysay narrativekii ama qisadii dowladdu ay sheegaysay ee ahayd Kashmiir dhibaato ciidankaygu kama sameeyo, waxay Bollywood soo bandhigtay xaqiiqataa ka duwan, dowladduna ma hor istaagin. Balse arrinta cajiibka noqotay waqtigaa waxay ahayd in 2014-kii Bakistan filimkaa ay diiday dalka gudihiisa in lagu soo bandhigo, iyagoo dadyow fara badan ay u macneeyeen in Bakistan iyada laftigeeduba isla dhibaatooyinkii Indiya Kashmiir ka geysato qaybta ay iyagu joogaan iyaguna ka geystaan. Kashmiir iyo keyskeedu arrinteedu waa arrin xoog aan looga hadlin cawaaqibtay ku nool yihiin dadyooga gudaha Kashmiir ku nool labada dhinacba. Waa mid u baahan iyadana in la xuso in filimka Indiya ogolaatay, balse Bakistan ayadu diiday.
कहाँ जा रहे हो?
2014-kii kadib xukunka dalka waxaa haya Narendra Modi. Narendra Modi iyo dowladdiisa waxaa lagu calaamadeeyaa inay ka timid Hindida ama Hinduuga ku ad adag Hinduunimadooda. Taas waxay keentaa dowladdu inay faragelin badan ku hayso Bollywood, inaanay ogolaan wax walba inay sii dayso filimaanta Bollywoodka ama sinimadu. Sidoo kale waxay siisaa dhiirigelin qisooyinkii dowladdu rabto cidda soo bandhigaysa, oo ay ka mid tahay cashuurta iyo arrimo kale in hoos looga dhiga filimka, taasuna ay keenayso ugu dambeynta filimku in fawaa'id badan uu soo xareeyo dhinaca faa'iidooyinka. Soo casriga Narendra Modi ma jirto isla furfurnaantii iyo dabacsanaantii filimaanta ay u haysteen xaqbadii ka horeysay ee 2004-tii ilaa 2014-kii oo kale.
The filmmakers who make these movies, they get support by government when their movies become tax free. So they start earning more money because of that. Now, if the ideology of the movie is supporting the government's narrative, then of course the filmmakers do get a lot of benefit out of it. Some filmmakers may get national awards, some actors may get national awards. Or
2018-kii wixii ka dambeeyey filmaanta Indiyaanka iyo qaabka loo sameynayey wax ka bedel cusub baa ku yimid. Waxaa xoog u soo galay gudaha Indiya Netflix iyo madalada la mid ah, waxaana gudaha Indiya yimid filmaantii Maraykanka, kuwaasoo dhinaca kale dadyowga oo dabaqadihii iyo dhaqaalihii Indiya ay korayso ay keenayso in dadyowgu filmaantii cajabinaya uu isbedelo. Mar kale Indiya iyo sinimadu waxay isku wadaa qaabeyn, waxayna keentay in wax ka bedel ku sameeyaan habdhigiddii filmaanta ay usoo bandhigayeen Indiyaanku.
The emergence of digital platforms like Netflix and with COVID-19 actually, a lot of people, both in India and abroad, got this taste for international, what do you call, international media. So international shows. So it became a global medium, right? So if Indian cinema has to the Indian cinema still has to compete with that, because now it's not only about a certain audience who have never seen anything from Hollywood or France or Japan or Korea, like, which has a huge impact. Like Korean TV series are as big as Indian TV series in India right now. The impact of that.
Qodobada kale muhiimka ah ee aan aadka u xiisan inaan fahmo waxaa ka mid ah jacaylka. Maxay filmaanta Indiyaanka marar badan ay jacaylka wax uga matalaan? Muxuu jacaylku u yahay mid meel walba ku jira? Waxaan su-aashan weydiiyey Dr. Sumak Barida oo isaguna si fiican igu qeexay.
See, romance in itself in India is not like in Indian cinema, it's not only about like love. It's also about family. It's also about bonding. It's also about conflict.
And like any, if you pick up any story globally also, like Romeo and Juliet or Heer Ranjha, any story you pick up, it will always be about challenges and conflicts or inequalities.
Dr. Sumak Barida si kooban wuxuu leeyahay jacaylku maaha mid dhinac keligii yaala, balse arrimaha ku hareeraysan ama caqabadaha ku hareeraysan. Jacaylku mar wuxuu wajahayaa mid dabaqadeed, waana mid marar badan filmaanta Indiyaanka ay ka matalaan. Mar kale wuxuu wajahayaa sidii Dilwale Dulhania Le Jayenge oo ah mid guurka la qorsheeyey, faamilku qorsheeyey. Mar kale wuxuu wajahayaa jacaylku mid dhaqan oo filimkii Mohabbatein oo kale ah. Filmaantu saasoo dhan bay u soconayaan, balse jacaylku mar walba qeyb buu ka yahay. Balse waxay keenaya jacaylka inay mar walba filmaanta Indiyaanka ka hadlaan maha jacaylka laftigiisa, waa caqabadaha ku hareeraysan. Filimkuna wuxuu awoodda saaraya caqabadan, maha jacayl keligii yaala, balse caqabadaha ku hareeraysan ayay India ama sinimada India ay ka hadlaysaa. India laga bilaabo 1995-kii ilaa iminka sanadkii waxay soo saartaa tiro ka badan 800 oo filim, halka 2015-kii ay gaadhay shirkaddu inay soo saarto 1907 filim oo iskugu jira luuqado kala duwan oo dhammaantood lagaga hadlo gudaha Indiya. Qaybta ugu badan filmaanta Hindiyaanka oo ah 44% waxay ku hadlaan Hindi, halka filmaanta Telugu ay ka yihiin wax soo saarka guud ee dalka 19%. Sinimadu ama filimku Indiya wuxuu ugu yimid mid isagoo sida masterkii ama gumaystihii uu keenay, balse wakhti yar kadibba waxay ka dhigteen aalad iyagu ay kusoo gudbiyaan qisadooda, sheekooyinkooda, dhaqankooda. Awoodda dabacsan ee Indiya markaynu maanta wada hadlayno waa mid dunida meel walba taala. Indiya inagoon u tegin ayay dhammaanteen inoo timid. Waxayna bartay dhaqamadooda, waxayna bartay dharkooda, waxay kaloo ina bartay waxyaabaha iyagu ay ku qoslaan. Waxaynu garanaynaa dadyo fara badan oo inaga ahi saari inkastoonan India aynaan tegin. Waxaynu garanaynaa Taj Mahal inkastoonan India aynaan tegin. Waxaynu garanaynaa qaybo fara badan oo dhaqamadooda ka mid ah, uuna ka mid yahay Dilwaaliga iyo ciidaha kale ee iyagu leeyihiin ee fara badan ee dalka gudihiisa la leeyahay. Filmaanta India wuxuu mideeyey dalka laga soo bilaabo filmaantii ay soo saarayeen 70-kii, 50-kii, 60-kii. Marar badanna filmaanta Indiyaanka wuxuu kala qaybiyey dalka, se filmaan ay ka mid yihiin Jodha Akbar iyo My Name is Khan, halka dhinaca kale marar badan dowladda Indiya ay ahayd gacan adag oo taageeraysa filimku, ama ha kasoo horjeeda qisada dowladda Indiya ama ha taageeray mid ay taageerayso. Sababaha ugu muhiimsan ee keenay sinimada Indiya inay guulaysato waa inay ahayd mid ka duwan sinimooyinka kale, iyo sidoo kale inay yarayd faragelinta ay dowladdu ku hayso. Haddaynu rabno inaynu qiso sheegno, waa inaynu mar walba ogaano dowladuhu inaanay qiso sheegi karin, dowladuhu inaanay ku fiicnayn sheekada. Dowladuhu mar walna waxay noo sheegayaan inuu noqonayo mid mar walba propaganda ah, waana sababta propagandada ama dacaayadda dowladuhu ay mar walba u fashilmaan. Balse shucuubtu, dadku, innaga iyo adigu aynu mar walba sheegi karna qisadeyna, aad magaaladaada uga hadli kartid 100 jeer qaab ka fiican dowladdu qaabka uga hadli karto. Awoodda dabacsan ee Indiya ee ugu weyn tahay Bollywood, ay ugu weyn tahay sidoo kale sinimada Indiya ee filmaanta kala duwan oo dhan ay ku jiraan, ee maraya tiro ka badan 1000 filin inay sanadkii soo saarto, waa mid u ah safiir, safiir sida dhaqan, sida falsafad, sida aragti. Marka dambe markaad daawanaysa filmaan ay ka mid tahay Mohabbatein, markaad daawanaysa Dilwale Dulhania Le Jayenge, markaad daawanaysa filmaan uu ka mid yahay Zanjeer, ama uu ka mid yahay Mother India, ama uu ka mid yahay Dear Zindagi oo ah filim isaguna casri ah oo dhowaan lasoo saaray meelaha 10 sano ka hor, iyo kumanaanka kun ee filimaan ee kale Indiya soo saarta, ogsoonow waa awood dabacsan, waa awood dabacsan, waa safiir sida dhaqan, fikir iyo falsafad. Ha qaadan wax walba, ha diidin wax walba. Faham sidoo kalena inay qiso tahay ka imanaysa dhinac uu qofi u arkaya si. Hana iloobin in aanay dowladuhu aqoonin qaabka sheeka loo gudbiyo. Nabaday.